Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay khayr naga waafajiyo, uusan nagu ibtilaynin waxaan aan akhriyayno. Intaa ka bacdi, walaalayaal, saaka waxaan continue the aayaadkii Qur-aankii aan macnayn jiray. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 120aad ee Suurat Albaqara. Walaalayaal, aayadda waxaa ka mid ah Suurat Albaqara, waxaa ka mid ah ay leedahay, Ilaahay uu noo sheegaya caza wajalla: Walan tarda alyahuud canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabic millatahum, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabic millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Waa aayadda 120aad ee Suurat Albaqara. Walaalayaal, haddaan aayaddan macnaheeda aynu eegno, horta waxaan rabaa inaan wax yaroo arar ka hormariyo. Arartaa yaraan ka hormariya wax kale maaha, waxa weeyaan Qur-aanka sidaad ogtihiin waa sharciga keliya ee Ilaahay noo soo dejiyey. Sharci buug labaad, kitaab labaad Ilahay noo soo dejiyey kanuu buu noo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aankayna waa dastuurkii shareecadii aynu ku garsooro lahayn, our law of justicekii weeyaan Ilaahay noo doortay inaynu ku dhaqanno. Waa cadaalad sugan oo run ah oo dhab ah. Cadaalad kale oo aan tan ahayn ma jirto. Dad baa raadiya cadaalad ka raadinaya ummadaha jira, sida dowladda oo kale ama hay-adaha kale jira. Ummad samayn karta cadaalad ma jirto ilaa ay raacdo cadaalad jirta oo Ilaahay sagalay maahane. Marka haddaan aayadda macnaheeda aan dib ugu noqdo, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, kaa raalli noqon maayaan Yuhuudda iyo Kiristaanku, Nasaaradu, xataa tattabic millatahum, ilaa aad diintooda iyagu ay haystaan qaadato. Qul, ee waxaad ku dhahdaa, ina huda Allahi huwa alhudaa. Diin ama hoggaan la raaco oo lagu baraaraya waa hoggaanka Ilaahay oo keliya. Walain itabacta, haddaba haddii aad raacdo, Nebi Maxamedow, adaan kula hadlay ayo wixii kale mu'miniin oo dhanba, walain itabacta ahwaa'ahum, beenta iyo balaayada ay samaysanayaan, shuruucda iyo dasaatiirta ay samaysanayaan kuwaasi, haddii Yuhuuddiya Kiristaanku aad raacdo iyadoo aad haysato Qur-aankii xaqa ahaa iyo shareecadii Islaamku kuu dooray, bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allaahi min weliyin walaa nasiir. Ilaahay wax kaa celiye heli maysid, wax Ilaahay cadaab uu ku geeye kaa joojiyana ma jiraan. Ilaahay mooyaane cid kale oo aad wax ka helaysaa ma jirto khayr ah. Sidaa daraaddeed waa inaynu Qur-aanka aynu ku tadabburnaa aayaadka Qur-aanku waxay sheegayaan. Walaalayaal, aayaadka Qur-aanku haddaan aayadda aan dul istaagno, aynu dul istaagno aayaddani waxay ka hadlayso, wuxuu Ilaahay noo sheegaya caza wajalla: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Yuhuud iyo Kiristaan raalli kuu noqon maayaan. Fiiriya, Qur-aanka waa lagu tadabburaa. Yuhuuddu ahlu kitaab maaha, waayo kitaabkoodii la siiyey way ka tageen. Kiristaankuna oo waxay yidhahdeen, Yuhuuddu way kitaabka ka tageen, waxay yidhahdeen Cusayru ibnullah. Kuwa Yuhuudda sheegtay ayaa Cusayru ibnullah haysta, laakiin kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey, Injiil iyo Towra, kutubtii oo keenna la mid ah, ma ku qorna Cusayru ibnullah. Kiristaankuna waxay yidhahdeen Ciisa ibnullah. Marka nimanka Yuhuudda sheegtay ee nimanka Kiristaanka sheeganaya maaha ahlu kitaab. Aniga xaggayga saan u fahmayo, ahlu kitaab maaha, waayo kitaabkii Ilaahay uu haystay ma haystaan, way bedeleen. Hadday bedeleenna kitaab shaydaan bay haystaan ee kitaabka Ilaahay maaha. Ayaana weyto waxaan arkayay dowladdan Turkiga oo soo bannaan dhigtay kitaab ay leeyihiin waa kitaabkii originalka ah ee Nebi Ciise.
Kitaabkan waxa ku qoran, markaa kitaabka markii la akhriyo kitaabkeennan aynu haysanaa Furqaan iyo kaa waxa ku qoran no difference at all. Markii Ilaahay baa labada keena awal baa Ilaah noo sheegay inay isku mid yihiin labada kitaab, oo kutubtii Ilaahay ay mara ahayn kuwa tanaaqud isku sameeyo oo kala duwan. Marka walaalayaal, walan tarda canka alyahuud marka leeyahay, Yuhuuddu ma ku raali noqonayaan iyo Kiristaanku ilaa aad diintooda la gashay. Diintuna waa maxay? Diintuna waa shareecada Islaamka. Inaad ka tagto oo aad shareecadoodii ay iyagu samaysteen ee dhoodhoobteen aad la gasho oo aad qaadato, oo waxay nabcaayeenna aad nabcaato, waxay jeclaayeenna aad jeclaato. Nabiga calayhi salaatu salaam way nabcaayeen. Sidaa daraaddeed waxay kaa rabaa inaad diintooda la gasho oo aad Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam iyo ambiyadii iyo rasuulkii iyo rusushii Ilahay oo dhan aad kasii jeesato. Markaasaad diintooda qaadatay, markaas oo keliya bay kugu kalsoonaanayaan oo ay raalli kugu noqonayaan. Xataa tamilitahum. Qul ee waxaad ku tiraahdaa bale waxa kuula yimaadaan, ina huda Allahi huda, diinta keliya ee lagu baraaro ee meel wanaagsan lagu tago, Ilaahay uu raalli kaaga noqonaya, meelaa raalli kaada ku yeela waa diinta Ilaahay. Ama hoggaan ku sheeg, ama diin ku sheeg, ama wax harta ku sheeg. Huda, huda anigu waxaan idhaha waa hoggaan. Hoggaanka la raaco ee Ilaahay uu ku hayo ee uu ku wado, hoggaankaas ayaa lagu gaarayaa hoggaan wanaagsan, meel wanaagsan iyo baraaro. Laakiin huwaaya ku habta kaasa haddaa Ilaahay wuxuu raacinaya wala in itabacta ahwaa'ahum, nimankaas iyaga ee Yuhuudda kitaabka dhiga diintooda haddaad la gasho. That means diinta ay haystaan ee Yuhuud iyo Kristaan leeyahay maha diintii ehlu kitaab maaha. Waladiina haaduu wanasaara, kuwii yuhuudoobay iyo kuwii nasaarada sheegtay maaha kutubtii Ilaahay. Muslim bay ahaayeen, Islaam bay ahaayeen. Kuwii waktigii Nebi Muuse joogay ee loo soo dejiyey kitaabkii loo soo dejiyey Towraad ee qaatay waa muuminiin. Kuwii loo soo dejiyey Injiilna waa muuminiin. Laakiin kuwii ka midka ahaa ee diiday Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, kuwii diiday ee ka leexday ma aha mu'miniin, ma ahayn. Kuwaas ayaa waxay yihiin Yuhuud iyo Kristaan ah. Kuwaas ayaa Yuhuud iyo Kristaan ah. Wax badan bay rabtaa Qur-aanka in la fiiriyo. Wala in itabacta ahwaa'ahum, hawadooda beentaa, sharciyada iyo diinta ay samaysteen, dasaatiirta ay samaysteen ee beenta ah haddaad ku raacdo baa laleeyahay Nebi Maxamedow iyo nin kasta oo mu'minaba hadduu ku raaco, iyadoo aad heshay diintii xaq ahayd ee sax ahayd, maa laka min Allahi min shay, Ilaahay wax alla, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, wax kuu noqdo garab iyo gaashaan Alle kaaga noqdaa ma jirayaan. Wax Alle wax kaaga qaban kara agtiisana ma jirayaan. Bannaanka u taallaa, cadaab Alle ayaa banaanka u taallaa, isu dhigtay bannaanka, nin kaa celin kara iyo cid kaa saari kartaa ma jirto. Ee walaalayaal, marka haddii aynu arrintaas aynu ku tadabburno oo aynu hoos ugu yara degno aayaddan macnaheeda oo kale, oo aynu isweydiinno maxay ka hadlaysaa aayaddani? Yuhuuddu waxay yidhahdeen Cusayru ibnullah, Kiristaanku waxay Ciisa ibnullah. Marka diimahaas oo dhan waa diimo fashil ah oo aan waxba ka jirin oo been ah, oo Ilaahay carruur inuu dhalo, subxaan Allah, oo ubad yeesho ma u baahna, wax uga baahan yahay ma leh. That's the meaning. Inama marka ninka qofka beenlowga ah, qofka beenlowga xaqan beenlowga ahi waxa weeye qofka aayado aan jirin oo Ilaahay keenin oo xaq ahayn la yimaada. Waa beenlow, aayaadkii Ilaahay ka been sheegay. Ninkaas waa iftiraa'u aayaat Illaahi buu beeniyey oo uu been abuur ku samaynaya oo been abuur ah. Marka sidaa daraaddeed haddii uu ninku yidhahdo Ilaahay baa wiil dhalay, waa aayaad been ah waay, waa diin dhan oo uu bedelay oo aayaadkii Ilahay dhan buu bedelay ninkaasi. Marka waxaa loo baahan yahay in loo arko waxyaabaha qaar, not only in la yidhahdo aayaadka Ilahay maxaa lagu bedeli karaa oo kale, waxyaaba kalaa keeni kara oo lagu bedeli karo aayaadka Ilahay, oo qofku uu aayad Ilaahay oo jirta si kale u macnayn karo oo si kale wax ugu sheegi karo dadka. Taasina ay keeni karto inuu maaragtay aayaadkii aayaad beena la sameeyo waaye, aayaad beena in la sameeyo oo Ilaahay lala hortago iyo aayaad been oo dadka loo sheego waa xaaraan.
Marka waxa weeye, walaalayaal, haddii aynu soo qaadno aayado kale oo baa jira aynu u baahannahay inaynu ku kabno aayaddan macnaheeda, aynu ku kabno aayadaha. Waxaan soo qaatay Suuratul Naxl, aayadaha aayadda 105aad ilaa iyo aayadda 109aad, 110aad. Marka aayadaha ma macnayo, waqti dheer bay qaadanaysa haddaan macnayno, laakiin inamaa yaftara alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah. Waxaa been abuur samaynaya oo dadka aayaadka Ilaahay ka been abuuraya kuwa aan rumaysnayn Ilaahay. Ulaa'ika hum kaadibuun, waana iyaga beenayaasha. Eeg, Ilaahay rumaysnayn maxaa ka garanaysaa? Halka laga garanaya nin qofka bini aadamka ama ummadda ku socota shareecadii Islaamka oo haysata kitaabkii Alleh waa kuwa Ilaahay aaminsan. Hadduusan qofku Ilaahay aaminsanayn, weligiiba ha yidhahdo Muslim baan waan aaminsana, ha yidhahdo, ma aaminsana. Hadduusan mar shareecada u haysan, ma aaminsana Ilaahay. Marka dadka Soomaalida ah oo oranaya Ilaahay baan aaminsanahay, shareecadiina aan ku dhaqmayn oo dhowraynin haba yaraatee wax sharci ah oo Islaam ah oo Ilaahayna saaray oo waajib ah aan eegaynin, ee shareeco kale u taallo oo kuwa shareecada kale ilaalinaya, laysa ma aaminsana Ilaahay. Aayaadkanaan sheegaya, ma aaminsana Ilaahay. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha, qofkii ama ciddii qofkii qasab lagaga dhigo inuu Ilaahay ka hor yimaado oo diido, haddaan la qasbin waxaa loo qabanayaa gaalnimadaas markii la qasbo oo keliya mooyaane, markuu isagu niyadiisa ka keensado oo uu isagu uu rabo inuu Ilaahay ka hor yimaado iimaankiisii. Man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Haddii ninkaas waa la qasbayaa mooyaane, iimaankii baa qalbigiisa ku sugan, mana rabo inuu ka tago, wuxuu uun doonayaa inuu ka baxo cadaab iyo dhibaato lagu hayo. Laakiin maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Bal fiiriya aayadaha, waa la isku xiraa, aayadaha lama kala qaado. Qofkaasi waa inuu iimaanka ku xiran yahay. Markuu iimaankii uu haysto la qasbo ee uu ka baxo, intuu been u sheego yahay iimaan waan gaaloobay ama waxay rabaan uu yahay waa idila qaatay, ee ay daayaan, lama rabo meeshaan inuu sii joogo. He must leave very quickly. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim, kuwa sii joogaya, dalika biannahum istaxabbuu alxayaata addunya cala aliimaan. Kuwa sii joogaya ee ku haraya ee wixii ay ahaayeen la ahay waa kuwa adduunyada ka doortay aakhiro oo adduunyo raba ee aan aakhiro rabin. Ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim. Markaa Ilaah kuwa uu iridaha u laabay qalbigooda, dhegahooda inuu xaqa ka damiyey waa. Marka laakiinse qofkii markaas ka bacdi ka haajira meeshaas lagu dhibaataynaya, diintiisa ku xuntahay ka haajira, ee Ilaahay dartii u haajira, ee ku noqda raalli inuu haajiro oo uu xataa ka tago ubadkiisii iyo uu ka tago xataa xoolihiisa, uu ka cararo oo Ilaahay u cararo iyo rasuulka xaggiisa, ninkaas Ilaahay wuu u dembi dhaafaya. Maaha ninkaasi in min bacdi hada gafuur raxiim. Marka aayadahaasaa waxay isku ay sheegayaan, aayadahaas dhowrka ah ayaa waxay sheegayaan, walaalayaal, qofka haddii la yidhaahdo waa lagu qasbayaa diin la'aan oo diintaada waa lagaa qasbayaa, diinteeda qaada la yidhaahdo, haddii uu iskaga damiyo shirkooda marka hore, laakiin markuu ka damo sharkaasi, they have to leave there, wayna meesha ka tagaan oo ka hajiraan oo Ilaahay u haajiraan. Laakiin haddaad sii joogto oo waxay ahaayeen la ahaato oo raalli ku noqoto oo carruurtaada ku koriso oo carruurtaada aad barto, that's gone. Qofkaasi waa jiito. Marka waa in Qur-aanka laysku fasiraa oo laysu keenaa. Marka aayaddii aan hadda akrinayo oo ahayd Suuratu 21-da, 20-ka Suuratulbaqara, maxay leedahay aayaddani hadda isku macna xidhan yihiin? Walain tardaa canka alyahuudu wala nasaara, walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, kugu raalli noqon maayaan, raalli kugu noqon maayaan ilaa aad diintooda gasho. Diintooda aad gasho waa maxay? Inaad yeesho wax alla waxa ay jecel yihiinna jeclaato, wax alla waxay neceb yihiin aan baato, inaad tirahdo Jesus baa Ilaaha ama aad tirahdo Cuseyr baa Ilaaha, markaasay raalli kaa noqonayaan.
Wax la qaadan karana maaha. Wala in haddaad dastuur samaysato oo kii Ilaahay tuurto oo aad shareeco kale oo aan kii Alle ahayn aad samaysatona, iyagaa ku diin noqotay, iyagaa ku diin noqotay. Diintu waa sharciga, law of justiceka waay ummaddaasi leedahay. If the law of justice oo ummaddaasi ay leedahay is not Islamic law of justice, gaal waayo ummaddaas, waa mushrikiin waay. Waxaa la yidhahdaa, maxuu Cumar uga hadlaa mar waddanka u gaaleeyaa? Dee waxaan u arkaa dad mushrikiin ah. Mushriknimada waxaa la yidhi shirkiga waa shirkul akbar iyo shirkul asqar. Waxa la yidhahdaa shirkul akbar, shirkul asqar waa shirkul akbar. Shirkiga oo dhan wuxuu yahay lama ogola, yaa laydin kala sarrifin. Qur-aankana kuma kala sarrifna, kuma kala sarrifna, eedadaa kala sarrifaaya. Marka suuratul aayadda tani waxay dee naga reebaysaa inaynu ku dhacno shirki nooc kastuu yahay. Aayaddan hadda soo qaatay Suuratunaxalna, aayadahan shanta tobanka shanta aayad soo qaatayna waxay sheegayaan haddii qofka lagu khasbo. Markee dad baa waxay leeyihiin qofku haddii lagu khasbo oo uu yidhahdo waan idinkaan ka mid ahay ya bes, uu diintiisii aaminsan yahay, loo qabsan maayo. Laakiin maaha in la qabsanayo maaha, waa inuusan diintooda ku dhaqmin, waa inuu ka tagaa markaa meesha oo ka hajiraa oo meel kale, meeshii Islaamku jiray iyo shareecadu jiray uu hajiraa Ilaahay oo Ilaahay raaca iyo rasuulkii. Laakiin hadduu meeshii sii joogo waa ka mid. Waxaa arkaysa hadda in Soomaaliya oo kale dasaatiir bay leedahay, dastuur bay leedahay aan kii Ilaahay ahayn. Marka dadka aan la sheekaystay, culimo iyo caamaba, waxay ku leeyihin dastuurku hadduusan khilaafsanayn shareecada Islaamka, dastuur aan khilaafsanayn shareecada Islaamka in la yeelan karo, Ilaahay uuna la yidhi samaysta dastuur aan shareecadeeda khilaafsanayn samaysta hadduu yidhi, hala ii keeno meesha ku yidhi. Hadduuna yidhi shareecadeeda Islaamka ninkii ku dhaqmo oo keliya ayaa muslim ah oo mu'min ah oo aan jannaynayaana, de waa aayaadkii Qur-aanka ah: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaika hum kaafiruun wafaasiquun wadaalimuun. Marka waxa anigu aan diidanaya waxa weeye nin u jeeda inuusan haysan diintii Ilaahay, haystin diintii ay haysanin, macnaheedu ku dhaqmin oo aan sharciga Ilaahay aan ilaalinaynin, oo kula muslim baan ahay, oo ku indha adag oo doonaya weliba aayadahan. Iyo waxaa ka muuqata hadda aayadahan, for example, haddaan soo qaato aayadda ku xigta, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati, waa aayadda 121aad ee Suurat Albaqara. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwaasaa mu'miniin ah. Waman yakfur, laakiin kuwa aan ku dhaqmayn kitaabka, aan haysanin oo aayaad aan maaragtay kitaabka Alle aan siduu ahaa u haysanin, siduu ahaa xaqan ahaa u haysanin, waa gaalo. Waman yakfur bihi, aayaadka qofkii ku kufriya ee diida ee ku dhaqmi waaya, fa ulaa'ika hum khaasiruun, kuwaas ayaa kuwa aakhira khasaarahu ku dhacay oo cadaabta geliya ah. Marka waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika alkaafiruun, ay aayadahan labada aayad waa isku macne. Qur-aanka oo dhanna intuu tiro leegyahay waxaa ka hadlaya oo laga hadlaya waa gaal iyo non gaal oo mu'min. Gaal iyo mu'min laga hadlaya. Gaalku waa qofka shareecada Ilaahay iska dhigay bannaanka ee yeeshay shareeco kale, ama waa qofka Ilaahay xukunkiisii diiday inuu Ilaahay xukumo ee dad ka dhigta xukun, madax xukunto ka dhigay, dad ka dhigtay madax xukum. Hadda kahor baan soo sheegay aayado odhanaya oo Ilaahay uu noo sheegay, uu leeyahay: وقال الذين استكبروا وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا. Kuwii loo talin jiray ee laga xukumi jiray ayaa waxay qabsanayaan Ilaahay hortiisa ku qabsanayaan maanta qiyaamaha kuwii xukumi jiray oo ay leeyihiin: lowlaa antum lakunaa mu'miniin, haddaynan idinka ahaan lahayn mu'miniin baan ahaan lahayn. You see, yanaa Qur-aanka oo dhan wuxuu ishordhigayaa waa mu'min iyo gaal, mu'min iyo gaal waay. For example, waxa idii wax cad oo hadda aad gacanta ku haysatin baa idiin sheega. Waa maxay? Haddaad dhegaysato United Nationska marka dooda laga hadlayo oo laga hadlayo, for example, dhacdooyinka hadda socda ee xunxun sida dagaalka Gaza oo kale, waxaa lagu cabirayaa, la odhan maayo Ilaahay baa lagu kufriyey, Ilaahay baa la diiday ee waxaan joojiya la odhan maayo, laakiin waxa la humanity, wax la yidhahdo humanity baa jira, waa dhaqanka gaalada. Ilaahay ba la tixgelin maayo, humanity la tixgelinaya. Waa gaalnimo aan geed loogu soo gaban. Humanity darteed baan wuxuu samaynaya haddaad tahdo iyo dowlad iyo qabiil iyo shakhsiyadaada adiga kuu jirta, haddaad darteed aad u samayso wax, gaal baa tahay, mushrik waay, mushrik waay. Nin kale mushrik maaha ha noo sheego, hasoo ha iskeeno banaanka TV-ga, intuu iskeeno ha yidhaahdo mushriknimo maaha, hana keena daliilkeedii. War lama rabe, war lama rabo. Aayad Qur'aana inuu keeno waay. Xisaabka aakhiro Ilahay baa iskale, adduunkana Ilahay baa iskale, adduunkana Ilahay baa iskale. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, war walaalayaalow, Soomaaliyey, hala toobad keeno. War waxaan ku soconnaa jid khaldan oo aan leeyahay ay ii muuqato qofka maanta ku dhintay isagoo dowlad ah oo dowlad taabacsan inuusan cadaab mooyaan janno arkin. Isagu wuxuu isu qabaa muslim. Culummada Soomaaliyeed oo dhanna saasay qabaan. I don't know meesha keeneen, meesha keeneen ee ku qoran tahay. Qur-aanka kuma qornaa, axaadiisna kuma qornaan kartaba, laakiin xukunka iyo talada Allah iskale, xukunka iyo talada Allah iskale, cid kale ma wadaagto, lama wadaagto. Qul ina alxukm ina alamra kulluhu lilah. Ilaahay baa iskale, huwa alamru walxukm, Ilaahay baa jaddigii iskale. Xagee ka keeneen inuu madaxweyne samaystaan, inay dowlad samaystaan? Waxaa noo keentay gaalo, Yahuud iyo Kristaana noo keenay, dadka nooma keenay. Waa dhaqankoodii, waa caadooyinkoodii. Haddaa la yaabayo leeyahay balaayaa socota. Balaayaa muxuu socon weyde? Ilaahay sooma odhan wixii Islaamka lagu badbaadaa, waxaan Islaam ahayn laguma badbaadayo. Ilaahay marka aad ka baxdo xuduudiisa, aad ka baxdo, Ilaahay waa Ilaahay dhabarkaad u jeedisay. Ilaahay ku soo eegi maayo, kuu naxariisan maayo. Waa inaad adigu isbeddeshaa, waa inaad adigu isbeddeshaa oo soo noqotaa oo toobad keentaa. Yacnaha Ilaahay Qur-aankiisa wax noogu dhaafay ma jira. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah, wamaa asaabaka min sayi'atin fa min nafsika. Adigaa isu keenay cadaabka kugu dhacaya iyo waxa ka socda adduunka maanta, innagaa isu keenay, waayo Ilahay baan ka tagnay oo gaal raacnay. Markaasaan leenahay, maxay u dhacaysaa waxan? Maxay u dhici weydey? Ay odhanaya iyo dhicin. Ilahay baaba noo sheegay oy way ku dhacay, waxaas ku dhacaya. Marka walaalayaal Soomaaliya, waxaan idin leeyahay astaanta ugu weyn, Ilaahay wuxuuna yidhi, aayaddan aan ku soo khatimayaa, Ilaahay una leeyahay: qul nazala calaa cabdika waqad waxaa leeyahay waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati Illaahi yukfaru biha ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. و United Nations haddaa sheegayay bay ka hadlaysaa aayaddan. Waa gole Ilaahay lagu yaso, waa gole caasinimada Ilaahay looga shaqeeyo, waa gole aan Ilaahay xiriir lahayn. Ha fadhiisan baa lagu yiri mar dambe. Mar dambe hadday saas noqoto, Ilaahay sheekada bedelaan oo gayri u bedelaan, xagga Ilaahay u bedelaan, hala fadhiisanin. Inana waan galnay, waan ka midnahay, waan la fadhinaa, mana dareensaninayno. Shalayta waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo leh waxaan ka mid noqonaynaa, waxaan ku faraxsan inaan ka mid noqono East African Community. East African Community waa dad gaala ah 90% buu leeyahay, waan ka mid noqonaynaa. Ilaahayna halkaasuu naga taagan yahay, wuxuu leeyahay ha ku darsana gaalo waxba buu naga taagan yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma munaafiq baa, ma gaal baa, ma mushrik baa, muxuu yahay inuu yidhaahdo aayaadka Ilaahay uu jeediyo dadkii u sacabinaya gidigoo intu tareeryihiin? That's wrong, that's wrong. Waadna arki doontaan Soomaaliyay meeshuu Xasan Maxamuud idinku furo iyo kuwa aynigiisa lamidka ah meesha idinku furaan, waa arki doontaan. Intaas ayaan maanta kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.